Ninkan waad garanaysaan, Suldaan Qorane. Suldaan Qorane wuxuu ka mid yahay culimada Soomaalida dhiiran ee markaas sheego xaqa nimankan in lala dirana mataqaanaa caddeeyo wey. Ninkii waa hadlay waxyaabo tiro badan oo bulshada anfacayo iyo waxay yihiin nimanka iyaga ah yuu mataqaanaa inuu qeexaya. Bal waaka marka hore aan isla daawano muuqaalkiisa haddii iyaba yiraahdo Suldaan Qorane.
Bal ninka isagoo ku shaqaysanaya catare iibin iyo tusbaxyo gadid iyo wallaahu almustacaan, hadba wixii markaas suurtagal u noqdo oo dadku ay la tacaadufayeen oo qaab naxariisa loola dhaqmayey, oo meeshii midkii muwaadinka ah wax laga iibsan lahaa la leeyahay kan eelkiisu ku dhex jiraaye iska dhaaf ee kan ka gata, oo yacni raxmad islaamnimo daraaddeed ka warrama isku dayey dadkii wax ka iibsanayey ee saa u taakulaynayey oo uu ku dhex noolaa oo masdaru risqigiisa ahaa inuu qarxiyo.
Sax. Haye. Sax. Kow.
Marka fadli weyn ayay leedahay in nimankaa lala dagaalamo oo Ilaahay uu kuu doorto inaad ka mid noqoto ciidanka nimankaa la dagaalamayo.
Haye.
Dagaalkaas waa dagaalkeennii, waa dagaal xaqa, waa dagaal mudan inuu qof walbo ka dhex raadiyo nasiibkiisa.
Xaqiiq. Haye.
Waa xilligii laga kori lahaa yacni hoosaynta iyo yaraanta iyo in qofku uu waxyaabo yaryar oo aan macno lahayn.
Sax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga soo jeediyo fariin ee ku wajahan ciidamadeena geesiyaasha ah ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, dalkana ka xoreynaya khawaariijta arxanlaawayaasha ah ee diinlaawayaasha ah ee ku soo duulay ee badaha shishadooda iyo waddamada kale isaga yimid si ay dadkan u dhibaateeyaan.
Haye. Good.
Ciidankaasu runtii waxay hayaan shaqo aad iyo aad u culus oo ay mudnaan walba ku leeyihiin in lagu bogaadiyo, lagu garab istaago.
Allahu akbar.
Waxaan ugu bishaaraynaynana ma aha waxaan jeebkeena ka keensanayno, ee waa bishaarada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nimankay la dagaalamahayaan waa dadka ugu khayrka daran adduunka, waa dadku uu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay yihiin sharu qatla taxta adiimi samaa, wax la laayo waxa ugu shaar badan oo tiirka samada ka hooseeya. Waxaa kaloo sheegay nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi wa khayru qatla man qataluuhu, cid la dilana waxaa u khayr badan ciddii kuwa ay dilaan buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi.
Sax.
Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, waa khalqiga Ilaahay ee uuman ee isugu jira dad iyo duuniyo ayaa ugu shar badan buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Marka dagaal noocaas ah ayay ku jiraan. Waa dagaal uu nebigu tamaniyey salawaatullahi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad, haddii aan nimankaas soo gaaro xilliga ay soo bixi doonaan waa ay soo bixi doonaane, waxaan u layn doonaa sidii ree Caad iyo ree Thamuud loo laayey ayuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh.
Haye.
Taasoo macnaheedu uu yahay dagaal dabargooye ah baan ku qaadi doonaa, oo Ilaahay markuu wax leynayo waa halaag weeye, marka wax u eg halaag baan ku samayn doonaa buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh.
Sax.
Ciidanka marka dagaalkaa ku jira nabigu waa u bishaareeyey salawatullahi wasalaamu calayh.
Haye.
Wuxuu yidhi
Sax.
low calima aljeyshu aladii yusiibuunahum maa kutiba lahum calaa lisaani nabiyihim lattakaluu cani alcamal.
Kow.
Ciidanka nimankaas ay ishaleeli doonaan oy dagaalami doonaan haddii ay ogsoonaan lahaayeen waxa fadli ah oo wanaag ah oo Alle uu ugu qoray carabka nebigiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, carabka nebigooda, camalka oo dhan bayba iska dayn lahaayeen, wax kaloo laga shaqaystaba intay daayaan baa waxay ku kaaftoomi lahaayeen la dagaalanka nimanka fadliga ay ka helhayaan iyo ajirka ka soo gaaraya.
Haye. Xaqiiq. Haye. Sax.
Marka fadli weyn ayay leedahay in nimankaa lala dagaalamo oo Ilaahay uu kuu doorto inaad ka mid noqoto ciidanka nimankaa la dagaalamayo.
Haye. Waa arkayseen Suldaan Qorane dagaalkaas daacad buu ka yahay, dadka halganka qeybta ka buu ku jiraan. Muddo dheerna wuu soo wadayba Suldaan Qorane, Ilaahay xafide. Ee markaa haddii sideedaba xaq aan la cadaynin dee baadilkaa shaqaysanaya. Tusaale yar baan ku siinayaa. Nimanka nasaarada iyo Yuhuudda way diriri jireen, waayo Yuhuudda waxay haysteen kitaabkii Nabilaahi Muuse. Waa kii lasoo diray marka Ciisa lasoo diray calayhi salaam. Markii Ciise lasoo diray oo cawaaqibta farada badan uu la kulmay, Marka nimankii taabacsanaa nasaaray ahaayeen, nimanka nasaarada. Waxaa dhacday marka inay dirireen. Markay dirireen oo weliba dagaal xooggan isku soo qaadeen oo nimankii Yuhuudda ah laga taag roonaaday, yaa ninkii Yuhuudka ahaayee watay ciidanka yaa fikireen. Marka wuxuu yidhi nimankan haddaan la dirina wayna baabi'inayaan, laakiin wuxuu yidhi caqiidadooda aan fasaadino. Wuu fikiray, wuu baxay habeen, nimankii wuu u tegey isagoo oynay subax. Wuxuu yidhi nimayo raalli ahaada, xalay waxaa ii imaaday Ciise, Nabiyullaahi Ciise xalay ii imaaday. Wuxuu yidhi sidee baad ola diriirtay ciidankeyga anigoo ah wiilkii Alle, anigoo ah wiilkii Alle, sidee ola diriirtay? Marka waxkaan ku leeyahay weeye, haddaad xaq aadan sheegin baadilkaa shaqaysanaya. Nimankii nasaarada waa kala jabeen. Marka Ciise irarbaaxay, wuxuu yidhi mataqaana anigu wiilka Alla ah, seed mataqaana oola dirirtay ciidankeyga? Way kala jabeen, labay noqdeen. Labo kuwa waxay dhaheen ruuxaas wax ka jira mala, Ciisa suu noo sheegay kitaabkan ku qoran waxaa weeye waa Cabdullah wa rasuuluh, laakiin ninka wuxuu noo sheegayaa ibnullah, suurtagalna maaha. Labay noqdeen, way kala jabeen. Marka asaga marka muxuu helay? Marka faa'iiduu helay oo ah inay iyaga horta islaayaan, isku dhammaadaan. Faa'iidada waxaa usoo dhexbaxay marka inay qaataan in Ciise uu yahay wiil Alle. Tii bay mataqaanaa meel la mareen ee qaateen, ilaa yomina hada way ku taagan yihiin. Marka Sbolon inuu ahaa maleen ninkii mataqana waxaas ka dambeeyey Yahuudi ahaa, kaniisadda ugu horreysan isagaa mataqaanaa yaa dhisay, wuu fasaadiyey sooma. Marka haddii hadda nimankan iyaga ah fasaadkooda iyo wax ay wadaan aanan laga digin, dee iyagaa shaqaysanaya marka oo fasaadkay diinkaaga dhigayaan oo dad badan mataqana ay ku raacayaan. Marka dagaalka Puntland ay ku jirto waxaa weeye inay culammada ka soo hadlaan oo cid kastana ka qayb qaadato waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay wey. In ciidanka la barbar istaago, nimanka baadilkoodana loo sheego wey. Nimanka hadday diin ay wadaan oo xaq ay sheegayaan, intay hubka dhigaan culamada way joogtaay, diinta dadka ha baraan, ha soo galaan. Hadday diin garanay maba garanayaan, ma hayaan. Haddaynan diinan haynin, diinta ha la baro oo mataqaana intay iska dhigaan hubka ha soo galaan magaalada oo ha shaqaystaan, diinta ha la baray. Hadday doonayaan inay dadka ay baadaan oo isbaar ay dhigtaanna, dee cid ka yeelaysa ma laha. Dunida xilligan la joogo cid kaa yeelaysa ma laha. Waan ku baadi oo waxaan kaa qaadi muxuu ahaa lacag baan kaa qaadan oo dalkaadaan kugu gumaysanaya, cid kaa yeelaysa mataqaana ma laha. Waa waxay u shahiidayaan wiilashaas dhalinyarta ah ay u diidan yihiin waalidkood iyo hooyooyinkood iyo carruurtooda inay ku noolaadaan gobonimo ayay doonayaan, oo aysan ku noolaan dulli, in la canshuuro, lagu dhex toogta magaalada, lagu dhex toogta masaajidda, iridaha loo istaago, makhaayadaha loo istaago hortooda la gumeeyo. Taasay diidan yihiin. Maxaa loola dagaalay gumaysiga Talyaaniga iyo mataqaana Ingiriiska? Maxay ka duwan nimankan? Waa isku mid, isku meel bay ka yimaadeenba, waxay kala duwan mataqaana ma laha. Saa daradeed marka waxaa weeye nimanka gacan bir ah yaa ku socoto laguna qabtay. Sheekhan aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan ee xaqa uu nagu caddeeyey.